Ah.
Waaya.
Saaxiibkay Daahir Calasow oo muddo ilaa 2009-kii aan saaxiiba ahayn. Waa muddo waxay ku siman tahay 11, 9 sano miya? Ah, 9 sano waaye oo aanan intaa is arkin. Inaan markii ugu horreysay caawa is aragno, nin la jira dadka Soomaaliyeed wada garanayaan, baraha bulshada laga garanayo, raggii bilaabay oo lagu aftaxay ah. Sharafay ay tahay inaan caawa is aragno. Waa soo doonay, waa ku salaamaya.
Horta soo dhawow, Shiine. Cod soo dhawow. Waxaa la weydiinayaa reer Galmudug jaaliyadda ku mahad celisay, maadaama ra-iisul wasaare reer Galmudug uu yahay. Waxay weydiinayaan ay leeyihiin bahalkii oo shidaalka ku shubtay ninka Shiina ahaa, tareenka oo shidaal ku shubay ayaa la weydiinayaa. Tareenka intee shidaalka doonaya?
Ma tareenka dad badan ay soo weydiiyey, waxaa la yidhi tareenka shidaalka ku shitay tee dhan yahay. Marka waa sheegay tareenku gaarigana waa ka taangi weyn yahay, diyaaraddana ma taangi la eka. 10 fuustaa kusoo shubay.
10 fuusto.
10 fuustaa kusoo shubay.
Niyo horta nin sheeka badan dadka ku jecel yahan ku sheegay. Waxaa laga jecel yahay waxaa tahay joker, ma fahamto, waa jokaysaa. Marka niyo ninkii Cabdiweli yahay, Cabdiweligaas magaca u baxis muxuu ahaa?
Cabdi magaca waa ila qaadatay, ninkaa Cabdikhadar baan u bixinay. Dabcan dee ninkaa reer Ninkaa iska xiga, laakiin waxayna mar haddii Daahir Calasow magaca ila qaatay, waa Ilaahay xamdigi birka majeerteena magaca kusoo kari waayey.
Ma jeerteenkaa soo marlaya?
Marka xafladii odayga ra-iisul wasaare xalay waa kugu soo dhaweyn lahayn, dee waa naga maqnayd.
Bal horta mi waxaan rabnaa intaan barnaamijkeena u gelin kaftanka, ra-iisul wasaare bal u ducee, ducey caawo.
Maya, ra-iisul wasaaraha waa u duceeyey. Jawaari habaaraan kaga fujiyey. Risaaladii nabad iyo nolol isoo faray. Marka ducadeeda caawa waxay noqonaysaa Ilaahay Daahir Calasow ha kuu sakhiro, Ilaahay qalbigiinana burcad ha isu mariyo. Intaasaa uga ducaynaya. Anigu risaaladii nabad iyo nolol Daahir waa soo gaarsiiyey. Risaaladaasi tii maaragtay diinta oo maaragtay seefta laisku gaarsiinayo maaha, waa mid oo hadal laisku gaarsiinayo. Hadda Daahir ay la jirtaa inuu risaaladaa qaato ama ka tago.
Waaya, ni waxaan ku weydiinayaa sheeko. Waxa weeye, waxaa la yidhi ninkaa shalay markuu meesha tegey wuxuu yidhi anigu sideydaba islaan reer dallaa dhashay, ayeedayna waa Murusade, waa habar cayno oo waa uurgaallo. Waxaa la yidhi Cabdiweligaas waa carooday, maxaa yeele howshiin wuxuu u sheegay inuu hooyadii reer Cabdulla tahay oo naag Cumar Maxamuuda tahay. Waxaa la yidhi berri waxaa laga Axmed Ducaale Geele Xaafi inuu abtu noqo ninkaan ama ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo reer Samatara, reer Samatara. Marka caawo meel ku adkaysan iyo ku daarashada.
Maya, horta halaan kuu sheega. Hadda korleefka waxaa laga soo dhacay adiga qoladee tahay. Marka ma jecli anu qoladaas aan ahay inaan lasoo fariisto, sababta Soomaalida waa iska sunta hargaho. Axmedow hadda kor waxaa ka maqlay nin shiikha intuu masaajidka khudbadeeyey baa laba nin dhegeysteen. Markaasaa nin baa yidhi, war inaa ka kicisu yidhi, war shiikh kan waa khudbad macaan yahay, aan joogno. Hadhow uu yidhi markii khudbadii uu muddo socotay, yidhi war shiikhu waa ayo? Markaasuu yidhi waa reer hebel. Markaasuu yidhi war kaa khudbadahooda kuwaa lama dhegeystay, ina ka marin. Marka ummadda Soomaaliya hadda haddaad tahay reer hebel aan ahay, dad badan oo ku dhegeystaan laga yaabaa inay kaa tagaan. Marka maba jecli inaan saa u sheego. Hadda qolqolaa markay weydiiso waxay qolada tahay. Marka waxaan idhi Xawaadle xataa walow kaana Xawaadle hadduu dhooshiina waa Xawaadle, diidi mayo. Marka ismaartinimaday ka mid tahay qofka dadkii waxaa la yidhi meel laga ilaayahay haddaad tagto il baa la iska tuuraa. Aniga hadda Daahir Calasow, Daahir Calasow 5 sana yar wada joognaa, intaa ima iman.
Shaamilaa kugu camirtay.
Galabta markuu yidhi war adoo maxaan ku ilahay shantaas sano aan intaa islaa saragno aan iman, sidee kheyra uga tagtay? Markaan habar gidira waxa weeye reerayeyey ah. Daahir bartaasaa soo kaxaysay. Marka
Marka ii sheegtay hooyada.
Albaab walba wuxuu lagu furi karo waa lagu furaa, taa shida male.
Shida male. Shan laakiin waxaa qos lagu dilay adigoo niman u sheekaynaya reer dalal iyo habar cayna miiran ahoo sheeko ku socoto, lagu soo dhaweynayo, muxubada kuu socota aad yaabaysa, ayaa mid Warsangeli soo bodo, ha waa wiilkaan adeerku ahaa ka badeena gelin waryaa annaga waxba.
Hadda ninka Saale, Maya, ninka Saale aniga weligay ima arkin. Meelaha isaga iga socaya waa la sheegay. Dadkana dee dadkana wax walba waa leeyahay. Innagaa dadka shiidna. Marka in lagu soo shiido ma waa ogol lahay.
May waa iska ogol Laakiin waxaan ka helay saa isaga
Maya, dee aniga adeeraan ku ahay ima oran karo nin isla eg. Halkaasaan isku aragnay dadkaas Soomaaliya, dadku waa wada Soomaali. Marka war walaalaan nahay hadduu dhihi lahaa ama odaygaa Soomaaliyeed waa ogolaan lahaa, laakiin adeeraan kuu noqdo waa adeer daro, macnaha waalidaan ku ahay.
Bad
Hadhowdii kaan adeerka u ahaa ma iman karto. Marka sababaan adeer isugu nahay oo dadka iga duwan.
Maya, laakiin uu ku cawinayo dee.
Waa caawinayda ha inuu daaqada iga saaro rabay. Isagaa meelaha lasoo fadhiista Warsangeli ay moogtahay. Marka inuu aniga daaqada iga saaro buu rabay. Marka waa ku salaamayaa, waa ku
Hadda nimanku shalay kama nabadoonin, nimanku waa cabteen, nimanku meesha buuq iyo rabash baa ka raacay.
Hadda waxay u cabanayeen wax kale ma ahayn. Horta nimanka inaan usii fogaano ma Niman iyaga iska dhibanay u ahaayeen.
Ku fogaan mayno.
Marka waxay u cabanayeen, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegayaan, nimankaas Aniga sidii lay arko, lay qaabilay, iyaga sidii loo qaabilay isku midi ahay. Khayre inay iyagu iga waqti badnaayeen maaha eh, wallahi anugu gama waqti badnayn. Dadka Soomaaliyeed meeshaasaa la wada hoganaya. Aniga 5-tii aa tegey, 5-tii galabnimo. Khayre inaan arko ilaa 12-kii waa sugayay. Intaa dad u qaabilayay, xataa meel dhaxaan hal saaca askari igu hor joogtay, wax shida uma arkay. Ninkaa inaan arko ba anugu maaragtay muhiimadeeda ahayd. Iyaga marka waxay iiga duwanaayeen saaxiibada xisaab khaldanaa laysku soo dhufsaday. Xisaab khaldan, shandada faaruqoo la jiidayna waa ujeeda, anu taasti waa ii buuxday. Waxaygaa igu jiray. Marka xisaabtiyaa khaldantay, saasaan u fahmay. Taasaa marka keentay carada iyo waa kan xataa nimankii odayaasha ah oo meesha joogay oo dee niman akhyaar oo anigu wax kun aanan ku arka, wax ka xun aanan ku arkayn, waa la jaa-ifeenayay. Dadka qabiilaa loo arkayaa lalahaa. Marka aniga waxaan idhi haddii qabiil qabiil dadka laysku xusayo, qabiilku anuu i qaban lahaa. Waa og tahay, waxa weeye labadaa reeroo hadda dowladda lagu tirinayo ama adu ku sumado anu meel iskama soo galno. Oka.
Laakiin marka loo baahdana waa tahay.
May, markii loo baahdo adiga Xaaf, adiga Xaaf caawa haddaa ilahaad siinayso oo Xaaf waxa weye midiisoo hoganaya. Habar Gidiri waa maxaa?
Cabdallah hooyo.
Kayaanba ku waaba ku kayaa hooyo waa fogtahay, kayaan ku darayaabay, waaba gelinayaabay. Ummadda Soomaaliyeed sida la isu fahmi karo, ummadda Soomaaliyeed maaragtay, adiga meeshaa ka qabsan karto inaad ka qabsataa fiican. Midda kale, qabiilku qiimo male. Adiga ciddii markaa ku qadarinaysa inaa waxa weeye wax la qaraabato oo wax la qaybsato male. Xaaf hadda kahor berigii oo waxaa laga sheegay berigii Imaaraadka aaday soo qaraabay, soo qaraabtay miyaa berigaas? Daarooda Carab intaa wax ku baaranaya, Hawiyaha waa aalabaydu soo istaagay. Abtirsiyuba la soo baxay. Muuse Bixi oo af Carabi xataa aan kelmad ka aqoon, markii loo baahdo wuxuu sheegtaa Sheekh Bin Hashim oo Urdun jooga.
Bin Hashim.
Marka waa lama diidan waxaas.
Waxaa kaa rabaa hadda xataa musharax shilinka reebay waa tartami doontaa xilliga soo socda. Niyo caawo shacab badan oo taageeraha leedahay, caawo hal reer ku hagaag oo deked leh oo ku furo kara, soo shilin ku reebin marka soo socota.
Maya, eeg, taa waxba kama qabo. Hal arrinaa jirta hadda doorashooyinka Maya, maya, horta doorashooyinka horta waa qaaliyoobeen.
Horta dekedaha iyagu fiican.
Hadda dekan wax kama tari karto, tol wax kama tari karo.
Imaaraad.
Waa inaad dowlad adag dabada ku hayso.
Imaaraadka mise Qatar?
Imaaraadka iyo Qatar horta dee waa kiyaa wax ka helaba maya, oo waxba isma dhaabaan.
Mise Turkigaa saameynaa?
Kiyaa wax ka heshaa waa kab shaydaan ka finintay, mid abaal loogu hayn kara ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan isleeyahay sidaa Salaad Cali Jeelle haddaad dadka iskala hadasho, cid kuusoo hogatay ka waayimaysid. Carabna hadda anu Carabi badanaan ku baarto maaragtay.
Maad u taqaan? Luqaddaa ku ciyaaraysa, tollaay.
Taasaa ay reebaysa. Muusena dekeda oo hayo xataa Isaaq uma simi karo. Cabduuli Cali Gaasna Puntland dekedeeda waa ogahay, dad badanaa ujeeta. Hobyo Habargidir hadday dhisto waa usoo hoganaya. Laga yaabaa Marka odayga Daahira eega, ninka saaxiib baan nahay.
Ay, waayahay.
Xalay dadaa waxay ugu canaanayeen Daahiraa saaxiib la tahay, Khayraa u timi. Khayre iyo Daahir waxay isku hayaan Eeg, xor waaye.
Qofka siyaasadda xor waaye.
Aniga Daahir ilaa 2009-ka saaxiib baan nahay, si joogtaan wada hadalnaa. Nolosha intuu isoo wacay igalama hadlin, macnaha dowladda maxaa u taageertaa iyo waxaa ilama hadlin. Aniga sidaas si lamida ninka aragtiisa oo xortayda xor baanu ahay. Waa cidduu rabuu maagi karaa, cidduu rabuu taageeri karaa. Taasi wax saaxiibtinimadu ay ku dhisan tahay maaha. Waa nin saaxiibkay, qadari badanaa u hayaa. Weliba waqtigaan anu midiyaa soo geliyey talooyin badan iyo waxyaabo badan oo waxa weeye laymo dadka waa halkaas macnaha waa lagu soo hogan karaa oo aan ka helay baa jira oo aan ku aflaxay runtii.
Imaaraadka
Marka nin saaxiibkaya muddada 9-ka sana aan isnaqaan, inaan caawa is aragnana sharaf iyo karaama ii tahay. Risaaladii Nabad iyo Nololna waa gaarsiiyey. Khayra waa aragtaa, risaaladii anigu waa gudbiyey, cid walba gaarsiiyey risaaladda waa gaarsiiyey. Aniga hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaa risaalad khayr iga sido waa aqbalaya.
Hor sheegan ku sheegayaa, caawa qiimeyn baa sameeyey. Siyaasiga ugu boqaysan siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur noqday. Siyaasiga ugu waalan siyaasiyiintana wuxuu noqday Cabdiweli Gaas. Siyaasiga ugu fudud siyaasiyiintana wuxuu noqday Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Siyaasiga ugu marqaanka badan siyaasiyiintana War maye, Axmed Ducaale Gilaax baa tagaya.
Muuse Bixi. Ay, Muuse muxuu noqday isaga?
Siyaasiga ugu macangegsan, ugu geeljirsan siyaasiyiinta wuxuu noqday Muuse Biixi.
Intaa kee u liita?
Siyaasiga ugu fulaysan wuxuu noqday ninkii lahaa Jawaari, ninkaas habaartay.
Ninkaas.
Ninkaas
Maya, ilaahay waxa 90 jir qofku markuu yahay, waxaa la habaar kuma qabto. Midda kale, waxaa arrin kale aan soo ogaaday aniga, gadaal aan soo xisaabiyey. Waxaan dhahay, war ninka habaarada ku tegaysay qaarkood xaqdarra ku ahaayeen, habaarka xaqdarrada waa kugu soo noqdaa. Marka waxaa laigu yidhi, qof kaa weyn haddaa habaarto, habaarku kor uma kaco. Habaarku qofka kaa weyn markuu soo habaaro buu hoos soo degaa. Marka Jawaari waa u sheegaa, Jawaari, haddaa beri Luka jabto, habaarka Shiina maaha, waa meelo kale baa lagaa soo galay, iska jir. Marka saaxiibkay Daahir
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba laga jari maayo.
Marka Daahir Calasow caawa dhawaa wada joogeynaa, nin culus weeye. Halka Biljamku igu soo booqday, sharaf iyo karaama u hayaa saaxiibkay. Soo dhow.
Kusoo dhow.
Dadku waxay dhahaan Daahir saaxiibtinimada male. Marka waxaan 9 sana ninkaa wada soconay.
Maya, Saxaafaddaaba saaxiibka tahay.
Maya, ninkaas
Markaa musharax noqoto, madaxweyne noqoto.
Maya, marka Maya, alliance hadda waxaan rabaa Habar Gidir iyo reerkan kasoo jeeda.
Daliil badan baa imaanaysa. Deked ma leedihin?
Laftigooda muddo oo Waa haynaa, waa haynaa, Dhegeyso, waa haynaa dekeda, waa haynaa.
War deked ma leedihin? Ana qiyaami.
Habar Gidir laftigooda muddo ra-iisul wasaaraha iyo prime ministerka muddo sanooyinka waa ka bahalkaysan tahay. Way iskaashanaynaa, way isugu shubaynaa. Daarood iyo Hawiye iyo idhib idhib waxa waa laga tegay marka.
Oo nin anu dekedaan furanayaa, adigu deked ma haysaa?
Waa taasaa kula.
Airportna ma haysaa?
Waka soo dhow.
Marka wallahi waa kaa, waa faraxsannahay. Caawa waxaan la kulnay musharaxii shilinka reebay, waa Shiine Culey iyo Daahir Calasow. Dabaysha geedaha mar inay ciyaarsiiso qoladii ayada ahayd. Markay arkaan mataqaanaa ay dhihi doonaan, waa kaa ninkii waa kaa.
Xalay maya, maanta dhan waxay igu haysteen dad ay soo wacay, Daahir Calasow meesha u jooga, Daahir Calasow meesha u jooga.
Maxaa
Daahir Calasow hadduu inta rabo inuu yimaado, gaarigiisu soo qaada. Haddaba Belgium ula jooga, isagaa iman lahaa. Qof aa inta meel u joogayo xigmadda rabo, adeer, xigmadiina ka hadlaalin. Anaga waxba idin magac dhibi mayno, waxba idin kama rabno, waxba maaragtay dad oo iyagii hadda waa intaasaa shacbiyada ugu doonaya mogta, hebel aan cayay, hebel aan bahalkay. Marka
Maya, ka soo camayso.
Meeshiina iska
Taa ka soo camaysa, alaabtiina iska caba.
Halkiina, ha, halkiina.
Wixiina iska barakaysta.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haye, waa.